Waa xilli goob fagaare ah lagu fulinayay dil toogasho ah Maajid Koohsafar oo u dhashay waddanka Iiraan sannadii 2007-dii. Maajid ayaa dilay garsoore dhalinyaro badan ku xukumay dil weliba si xaqdarro ah, dhalinyartaas oo u badnayd Sunniga ku nool waddanka Iiraan. Maajid ayaa cabsidii uu lahaa xadhiggii dilka ee u surnaa qoorta waxa uu rogay dhoolla caddayn. Sababtoo ah wuxuu arkay goobtii lagu daldalayay kasoo qaybgalayaashii joogay inuu ku jiray wiil aad u yaraa oo da'diisu markaa maraysay 4 jir oo isagu adeer u ahaa. Maajid intii aan lagu fulin dilka waxa uu ku tegay waraaq dardaaran ahayd oo odhanaysa: "Maan sugin inuu qof adduunka ku nooli i siiyo xaqayga ama ii soo dhiciyo." Waxaa sidoo kale ku qornayd ereyo aad u qaraac badnaa oo ahayd: "Weligay ma aqbalin cadaalad darro. Berrina marka lay dilayo waan dhoola caddayn doonaa. Sababtoo ah waxaan ogahay berritoole marka lay dilayo dhoola caddayntayda yar inay tahay rajo weyn oo qof walba dunida dusheeda ku dulman gelinaysa, rajo ah inaanay jirin cid adiga kaaga horreysa oo xaqaaga dhicinaysa.